Haa, maxay tahay saas muxuu isugu dilay ninka?
Dairow, horta waa idin salaam mar labaad iyo mar saddexaad. Videoyaasha way badan yihiin, waa daawan kartaa. Dee qofkan qof nafteeda aa ku aamini karo horta ma ahan. Okay. Dairow, horta waxaa kuu soo diriyaa aragtay. Waxaasna wax hal mar iyo laba mar ma mar walba saasaa laigu abuse gareynayay. Waa dhibsaday. Waxaan ka baqayba naftadeeda aaga baqaybo iyadoo cay aflagaada laga soo noqdo wuxuu uu sameynaya nafteeda inaan ku aamino waa way isiin weysay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
De markaa furiin aan ka dalbadana waa
Mudgal.
rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Yaasiin, Yaasiin, mudgal. Yaasiin, maxkamadda markii gabadha hadlaysa idaa iskale hadalka, hadday wax kasta kaa sheegto kama soo bixi kartid. Soco.
Okay. Maxaa la yidhaahdaa, been kuuma sheegaayo, abuuska iyo caayda iyo aflagaadada marka laga soo tago oo haween walba laygu heeyey, marka laga soo tago arrimahaas uu sameynayey. Marka Daaro, Ilaaha kugu dhaariyey, garbahaaga malaa'igaa saaran, walaasha ama gabaraa dhashay ama gabar Soomaaliyeed, qofkan maku aamini laheede? Haddii macquul tahay dadweynaha waa tusi kartaa.
Yaasiin, adiga oo waxaa samaynaysa oo saa jirkaaga u gelaysa oo dhiigga intaa leeg oo kaa baxayo oo saa isu dilaysa, adiga hadday gabadha ku timaad maxaa ku samaynaya, brother? Ii sheeg.
Okay, waay ma hadli karaa?
Haa.
Waxaa ku iga su'aalay adiga Daahir ahaan, waxaa iga su'aalay adi beri wixii ku qabsan doona ma sheegi kartaa?
Maya, Allahu aclam.
Okay, taasna Ilaaha og. Waxa beri isla saacadan soo socoto waxa qabsan doona ani ma sheegi
Laakiin saan maxaa isugu dishay? Iga jawaab, saan maxaa isugu dilaysaa?
Saan waxaan isugu dil waxay tahay kuleel iyo dab ayada igu shiday aan ka calal xumaaday ilees la'aanadan xitaa aan xamili karin. Inaan nafsideeda aan wax yeelo waa laga yaaba, laakiin nafteeda cijo fiideeda uma quur. Qof bini aadani inaan wax dhaho ma aana ogoli. Xitaa gabadhan wasiirada le ayaamo badan qolal ay kasoo buurinayeen oo dhahayn gabadha waxaa la geeyay Daahir Cali Soo, waa la geeyey inta videoyaalkii waa tagi kartaa, page-kii waa booqan kartaa. War gabadheyda dhahay ani waxaa meesha u tagaa dhahay in lagu maslaxeeyo Soomaali weyn. Markaan dadkii aan kasoo daalay aan u taga maahine. Uma teginaan dhahay inaan ku fadeexeeyo.
Qofkan yaa waay? Qofkan yaa waa, Yaasiin?
Qofkan Axmed kala sheegaya ma aha, yaa laygu soo dhisan, yaan laygu soo waxaynin, ma aha, lianno page-kiis markaa galay sibiraantan ma dhex aalin, sibiraan kale baa dhex aalay iyo gurigeeda video laga dhex duubay ayaa dhex aalay.
Waayahay, ninkaas aladaad Boqoradda iyo Amos, boqoradda, ninkaas yow yahay ma taqaanaa?
Marka, walaalayaalow.
Ma garanayo yoya qofka hadda i tusta, ma aqaano wallahi.
Axmed ma ahan, ma soo maa?
May, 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 may.
Waaya.
Okay.
Waayahay, marka Yaasiinow, saana isu dishay, dhibaatada intaan la ega naftaada gaarsiisay, dhiigga intaan la ega kaa baxay.
Okay, waayahay, aniga intaas waxaan u sameeyey jaceyl ayada aan u qabo aan inaan u muujiyo oo jaceylkayga dareento, nafsadeeda aan u hori karo. Ilaysa la'aanadan waa ula taaganahay. War walaalayaalo macaano, haddee muslimnimo jirto, ani reerkayga waa jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, nolol walbana waan u mari karaa. Yaa maanta Abdidaahirow, adee arrintan kuu taalaahe, haddaad reerkeed aad igu dhaqi kartid aniga, li'aano gurigeyga waa iga burisay, dadka dhan waa iga dhex bixisay. Waa fahantaa malaynaa, heer dadaa iska dhex deganaa, jameecaan kula deganaa. Waxay dhahay meel gooninta aniga ku imaanaya, haddana Soomaaliya tagay tiri, gurigii wixii dhan waa iska xaraashay, waa baxay, xaduud agteedaan kasoo noqday, xabada iyo balaayaan kala soo noqday. Maantani waxaan arkaa aniga in gabadheedii aan shalay aan isku wanaagsanayn oo hoodii ahayd aan kala maqlaynin, iskula faraxsanayn, inay dad baadilka koombeenaayo, sheedaannimo, ibliisnimo oo ani ayada nagu kala geynayo, nooc walba, tariiqad walba inay soo mareen, ayada caag camal ka dhigto, meel inay ku riteen, xitaa fursad xitaa halahan labada bir iskugu qabto, fursad inaan iyada oola hadla xitaa waa laysii waayay. TikTok in la imaado waxaa la leeyahay gabadhaaniti shiikheeda waa Daahir Calisow, had kadib iyada le lagu ninkaaxa, nin baa meesha koraayo. War aniga baasaboorka labaad kaa dhiganayo, aniga dhan waxaa magacayga laga dhigay migration. Videogaas xitaa hadda kuwiina u diray, way soo qaadan kartaa, way shidi kartaa, ma fahantay? War ummadaanita Alla ka baqaynin, rasuulna ka baqaynin, reerkeyga ha iga leexdaan. Maanta iima dhowo, gacanteeda ma qabato, laakiin insha Allah bidnillah waxaan gaari doonaa maalin reerkeyga aniga aan isku faraxsannahayo, waxaanoo dhan aan iska reebi doono.
Yaasiin, muudka gal, muudka Ay, muudka gal insha Allah.
Okay.
Daahiro, dadweynaha sii bal insha Allah, dadweynaha sii.
Zamzam waa hadli karta adigana.
Waayahay, Samsam, maxaa og tahay?
Dairo, hadalkayga ma dhamaysanin.
Samsam ayaa siiya hadalka. Samsam, maxaad og tahay?
Dairo, hadalkayga maan dhamaysanin ani. Hadalkayga Hadalkayga ma dhamaysanin.
Haye, hadalkaa dhamayso. Haye, hadalkaa dhamayso.
Halay ixtiraamo hooy Soomaaliyeeda ahay.
Hadalo badanaa baaqi ii ah, hadalo badanaa baaqi ii ah.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Aniba aabba Soomaaliyeed ah, hadalo badanaa ii baaqi ah.
Dairo, ma hadli karaa walaal?
Ha, waa kusiina Yaasiin, ha dhamaysto boqorada hadalkeeda. Haye.
Thank you.
Thank you.
Go'aanka meeshan yaalo lagu
Waa mahadsantihiin. Daahir, haddii runta laga hadlo, wiilkaas aan horta guri kamaana burburin, bax tahriib galmaana dhihin. Horta qofka baniaadamka waxaa fiican markuu hadlaya Ilaahay dartiisa iyo runta inuu ka hadlo. Aan hadal badanna ma wato. Qofka dhiban aniga waaye. Wiilkaas Soomaaliyeed shalay waa isjeclaanay, waa isguursanay, maantana isma anfaceyno, maantana isma anfaceyno. Nafteyda aaga baqay markii cay iyo
Habeen horaad xujaa wadataa, caawana xujaa wadataa.
Yaasiin, muudgal Yaasiin.
Waa muudka gal.
War ummaddan maa
Gabadha hadalka ha dhamaysato, see mas-uul ku noqone, rag u noqone. Hadalka gabadhu adkayso, kadib ka jawaab.
Okay.
Ay, soco.
Daahirow, horta wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooy Soomaaliyeeda ahay, ciyaalaa leeyahay. Saraaxa inaan horta qof bini aadan been aan ka sheego meeshaan uma soo fariisanin, garbaygana malaa'igaa saaran. Maanta labada qof oo isqabo aniga asaa ahayn, haddaa isfahmi weyno ardullaahi waasac, haddaa isfahmi weyno ardullaahi waasac. Shalay waa isfahnay, maantana isma fahmin. Nafteydaana kuma aaminayo inaan diyaar u raaco, nafteyda kuma aaminayo. Qof saas isku baabi'inayo nafteyda ma ogu kalsooni. Ciyaalaa leeyahay, wadan qurbaa ku noolahay, stress iyo buuq iyo problem inta isoo martay 40 bilooda igu filan. Hadal badanna ma wato, buuq badanna ma wato. Ilaahay dartiisa aniga macnaha waxaa u baahanahay in oo lagu fasaxo, please.
Waaya Yaasiin, hadda hadalka qaado, dhammayso, soona koob.
Okay, Abdidaahirow, habeen horaatay gabadhan hadalkii ay dhehaysay waad maqlaysay, waa fahamta malena. Haddayna meeshan filin kale iyo barnaamijyo kale oo isriiriix oona jirin, horta kan go'aankan waa mid qaraar oo loo soo dhiibi maayo koo maskaxdeed ma aha. Gabadhan maanta ani haddii maskixiyin ayada ay ii nici lahayd, waxbay ahaa lahayd, ma fahantay? Oo xitaa ma aana kulmin, ma aana isla dhaqmin. Waddanka ani aan joogo waa waddan dowlad ee ka jirto oo naag inaa saas aa u taabat iska dhaafay, tinteeda xitaa aada taaba karin, ma fahantay? Okay, shalay markaan isguursanayna aniga waxaa balan aan ku galnay oo ay ahayd Yaasiin miya ahaa inaad tikid aad soo goysi karin misna aa gooy karin. Aniga waa ogahay, anigaa tikid soo goosanay, waa ku imaana, waa kula soo cimraysanaa, labada bilood aan kula soo joogaya, kadib anigaa noqonaya, anaa kuu soo dacwoonaya. Mawduucan anigaas oo aniga xaaladeeda ayada ka warhayso, xitaa masaariifteeda badi ayada xitaa aniga iisoo tuuraysa, been Ilaahaa caayay, ma fahantay? Oo guriga maanta cidlada ah oo meeshan dheer oo buurahan dhexdooda ah qofka ii ijaaro dadka iga soo dhex bixiyey waa ayada, ma fahantay? Habeen horaata xujo adaga ii dhibto $300 ee aniga igu tiri iyo tikidkayga ha soo waxay. Habeenkaas go'aan oo ah hadal oo meel ku xirnaayo ahaa. Cawadana waa ujeedaa nafteeda xitaa ku aaminin aad tahay naftaada. Hadda aniga inta ago Sacuudi Carabiya aad igula aaminaynin, okay, waddanka aad joogto aad igula aamini kartaa, soo maaha? Haddana dhibaato ka ballamad iyo hoos riix oo ugu jirin oo dar Alla aad u socotid, laakiin dar Alla ma muuqatee. Aniga Ilaahaan qabaa, walaalay macaani.
Bas muudka gal Yaasiino bas.
Maxaan hubin hadalkay waa kaasaa.
Haye. Calaykum salaam.
Daahirow, xaalka wuu cakiran yahay maasha.
Meeshaan
Aniga ka Saliim ahaan waxaan leeyahay reer Shabeel horta dad soo qaban laheyd as a family xitaa waa loo xalin lahaa kow. Sheekadana markii family ahaan labada dhinacba loo xalin waayey gacantaada soo gasho, maasha Allah, adna kama xumin wiil walaalkan, wiil Soomaaliyeed oo Islaam baa tahay, maasha Allah. Sida habboonna waxaa fiican in wadaadada ay u xaliyaan. Haddii mataqaanaa adiga diin ahaanna inaaf aad haysatid waad xalin kartaa. Haddii kale toolaan waxaan dhihi lahaa sheeqoo soo saar sida markaas iyada ninka boqolooga ku waajibtay in lagu xaliyo baan jeclaan lahaa ka Saliim ahaan. Maya, ma ahano haddii waa ilaa walaashan ay soo istaagta reer Shabeelle soo qaba si ilaa haddana ha loo xaliyo. May maahan, adba nin boqoloo baa tahay de intaasoo boqol waxaana daawanaysa 6600 de Islaam ahaan dadkan ha loo kala dhexgalo, hala dhexdhexaadiyo.
Ah.
Waa hadal kululahay, Daahirow, waa hadal kululahay.
Soco, waxaad dhigi kartaa meesha xor waayo.
Ha, okay. Horta niyow Daahirow, Ilaah baa runta jecel, gabadhan iyo wiilkan markay isu guursanayeen waxbaa ka ogaa shukaansigooda ugu horeyn baa ogaa qaabka u dhacay. Ilaah baa runta jecel.
Waay.
Balse laakiin gabadha iyo wiilka ayagaa isu shukaansaday. Aniga waxaa ahaa gabar walaal oo wax la ogeysiinayo, la dhahayo gabaray miya ahaa hebelka xisho waa dumaashiga. Hase ahaatee hawshaan si hoosay u socotay, dagaalo badan, xurgufo dheer iyo wixii ayaga ka dhexdhacay kole Ilaah baa og. Intaa aniga ka ogaya waxay tahay ninka asiga ah buuq badan iyo daraamo, weliba maalintay mehersatay maalinta xigtay in lasoo qarxiyey asigoo gabar, hadda fiiri, gabar qaaban sida call video sabradaasna way yaalaan.
Ya, maxaa tiri?
Gabar kale asagoo soo qarxiyey baa annaga nala soo diray. Weliba maalintaa anoo naxsan baa gabadhaa Luul wacay.
Yaasiinaa gabar kale ka duubtay video.
Istubadada ma iga dejisid?
Hadalka ma dhammaysan karaa, Daahirow?
Caytamin. Kiiskaaga meesha lagu haya ha caytamin. Qofka wuxuu noo sheegay annaga xog u baahan. Qofka hadal hadlaya dadka hala dejiyo, maxaa xala? Sug, way ku soo gaaraysaa. Saliimo Geela ku hadlayso, adaa hadli karto, sug. Ma waxaa la helay asoo qaba Luul?
Muudka gal, muudka gal Yaasiino, haba ka soo bixinba.
Okay, muudkaa ku jira, balse laakiin beenta asaasis anaa ka dabageynaya u kaadi.
Bes, ku noqo, ku noqo, bes. Ku noqo bes.
Macnaha asoo qaba Luul miyaa la helay? Asoo naag kale into oo qaawan videogeedii miyaa la helay?
Haa, sawir ahaan baa noogu soo gaaray. Markaasaa Luul u dirnay, waxaa niri: "Luuley, arrintaasaa jirto ee iska warqab walaalay macaaney. Daraad baa ogeynin intaa isu guursateen waxyaabo sawir intaa u dirtay oo yiraahda ninkaa kaa soo qarxiya. Marka abaayo isu badnoow." Odaygii saasaa kusoo baxday. Annaga gabar walaasheenaa tahay, waa kuun daqanaynaa, ma fahmaysaa?
Waaya.
Dan gabadhii walaasheen arrinkii waa loo sheegay. Ninkaa wuxuu yidhi: "Allahayka alla markhaati kama ihi, mas-uul kama ihi, way dhici kartaa, waa samayn karaa, balse laakiin ani ma soo qarxin ee gabadha iyadaa isa soo qarxisay."
Haye, yaa dhahay Yaasiin?
Haa, koley nin iyo naagtii waaye way isxaliyeen oo arrinkii waa isu afgarteen.
Waaya.
Marka hore Luul habeen bay ninkan aniga lambarkayga soo siisay. Midhaa uu isoo wacay, wuxuu isoo wacay 9 saac habeennimo. Markaasuu wuxuu iisoo diray 150 cod iyo wicitaan isugu jira. Markaasaa iri: "Walaalo, maxaa kaa caawin karaa oo aniga hadda aan samayn karaa?" Wuxuu yiri: "Luul la hadal bal, way u careysan tahay, adiga warkaa maqle, walaasha iga waani." Waxaa iri: "Luul saacadda inay jirtaa macquul, ani xataa hurdaa iga soo kiciso walaalo, beri shaqataga ahay, koley beri baa isa soo waceynaa."
Waaya.
Hadduu isoo wacay, codadkii qaar aan furay, qaybta hore waxaa ka jiraba inta Luul ay hadlaysa besuu iisoo diray. Koley aniga qof wax garan weyse ma ihi. Codka markuu qof duubo, qofka kale jawaab wuu bixiyaa. Jawaabtiisa markaan waayey, codadkii dhandaleeda ku qabtay, mid codna ma uguma jawaabin, waa ka aamusay.
Waaya.
Bointi badan oo hadda uu taataabanaya jirto, laakiin ma uusan kuu dhammayn. Fiideo uu iga duubay oo kuu soo diraa jirto. Fiideogaas xataa inaad sii dayso kuwiin soo hayso waa jeclaan lahaa.
Video adi lagaa duubay idinka wada hadlaysiin miya groupka?
Annagoo TikToka saaran. TikToka waa daraamo, moogtahay?
Haye.
Daraamadaasi iyo sheeko xaraabaa iska socotay, tubaraacana wuu furan yahay dee.
Adiga ma tiri, adiga wasiiradda ma tiri?
Fiidiyooga inaad daartaa ka jeclaan lahaa.
Su'aashiga ma tiri, "Luuley, iska fur ninkaa, ninkanaan ku hayaa"?
Aniga nin hala iska fura ma sheegin, laakiin codka inaad dhegaysta aad u jeclaan lahaa.
Okay, adiga maxaad ka og tahay waxa ka dhexeeya Axmedey iyo Luul? Weligaa wax akhbaar ma ka heshay?
Ani noloshayda ma maqlin nin Axmed la yiraahdo xataa Luul inuu shukaansaday.
Daahirow, qoftana haltooka muudka ii geli. Wareedha Soomaaliyay, anigoo Saliimaha waa aniga wiilkan ilmaadeeraana. Daahirow, aan kugu celiyay mar koowaad iyo mar labaadba. Alla ka cabsi aan u hadlaa. Intaas waxaan ka xishoonayaa ciddan inuu dumaa. Meen wasiirday fidnooleyaa tahay. Aniga Saliimaha habeenkan Daahir lifekiisa aan ka degay, soo adiga ma dhalaysi igu caynaysanaya? Ma wax xumaan baan ku hadlay? Gabadh lasoo qaabiyaa hadda ka hadlaysaa. Haddaad Alla ka taqaanid, Ilaahayna aad ka cabsanaysid, aad ka xishoonaysid, naani ma dhalaysi markaad igu caynaysid? Maxaan kugu haystay? Markhaati maba noqotid, Allana kama baqayside. Iska deg, Ilaahay ka baq. Maalintii Daahira ma wax xumaan baan ku hadlay?
Waaya, akhbaartaan aan hayo, xogtaan aan hayo, eedaynta ku saabsan Luul Luul
Maalintii ma wax xumaan baan ku hadlay? Alla ka baqo.
Hadda Daahiro.
Jeediyey ee ku saabsan inay wasiiradii kugu cadaadinayaan, ku leeyihiin waa nin jareere ee adoo naag biimaanaya ha guursan, jareerka ha guursanin ee iska fur. Eedayntaas oo cunsuriyadda ku saabsan maxaa uga jawaabaysaa?
Ma hadli karaa?
Haa.
Wallaahi ani may taagan tahay.
Waxaan Samsamaa rabaa hal iyo laba inaa ka dhaho hadalka ee tire. Wiilkan Soomaaliyeed waxaa is aroosnay 4 bil ka hor, Isniinta xataa 4 bil noogo eesaa. Daahir wuxuu i gaarsiiyey heer xataa markaa magaalada aadayo kaamarada inuu igu jiro. Wiilkayga oo 19 jirka guriga joogo, maalin anoo dabagaab igu jiro, sasamaanka igu jiro, madaxayga ii furan yahay. Dee ninkayga waa haddaan ninkayga nafis aan la qaadanin oo aana meesha saaran, ma nin kalaa la sheekaysana?
Waaya.
Waa may. Taleefonkii oo meesha ii saaran oo guriga iska tirtiranaya, wiilkayga korka soo degay, buuma yaraa ugu jiray. Wiilasheeda guriga xuray ku yihiin. Wuxuu yidhi: "Ninka meesha maraaya yaa waaye?" Waxaa ku dhahay: "Anigoo naag ah, gabar 16 jirna guriga ii joogto oo adigana i qabo oo xushmad iyo sharaf iyo karaamo aan leeyahay, nin oo qaawan gurigayga maxaa soo geliyey?" Daahir oo caaba maantaa noola heshiisiinaa, habeenkii haddana dagaal.
Waa dhafray, waa saxriiray. Wiilkaygu iigu tuhumay inuu nin guriga aa kaysto iga dhigay. Wiilka Axmed la dhahayn waaba habaryaraabuu ahayba. Habeen horena asigaaba iswaaloo jambalaha isku tuurtuurmaya. Wiilkaaseeto Axmed la dhahay habaryar aa u nahayba, habaryar aa u nahayna, gabar biyo maalna way u doonan tahay.
Daahirow, commentiga.
Waxaa laygu dhahay dhilo, waxaa laygu dhahay alkuliisto, waxaa laygu dhahay ninaa kuu diyaarsan, ninaa u socotaa. Markaa magaalada aadaa aalabisto, teleefonku wuxuu leeyahay kaamarada fur, waa isla soconaa ani asiga. Dow dad ha ila jiro, yow ila jirin, aan seexdo, aan seexanin. Horta tii dheereeduu igu dhigay. Haddaa runta kuu sheego, qofta oo maanta dhibka sheeganayso waa aniga, qofta la qabana waa aniga. Gabadhan Samsam la dhahayna nolosheyda wax kama ogo. Shalay maya daraaday ee laafkiisa imaaday, may fahantay? Marka walaalayaal, aniga oo Luul Aadan Maxamed ah, wiilkaas walaalkayga ah, waxaan jeclahay in aan magaaladaas ku kala socono. Ani ilmaa haystaa, gabar xanuunsana ay buuq iyo qaylo uma baahni, stressna uma baahni. Ma fahanteen? Qof asigaba isdhaawacay aniga nafteeda abadan ma laga yaabo inaan aggeeyo. Please.
Oo maanta karaa Luule, abaayo macaan, abaayo macaan, shalay adigoo nin kusoo xumey oo oonaysid ani waqtigeyga aan ku
Aniga asiba isla hadlooni Daahir. Aniga wiilkan islama hadlooni, aniga asi islama hadlooni, please.
Jooji.
Maya, adima kula hadlaaya, annaguna hadlahay.
Okay, Shalay, okay, shalay ayadoo ooynaysa, idinta ka daadanaysa oo nin soo xumeeyey, aan waqtigeyga maaragtay iyo shaqadeeda intaba aan u huray, sabarsiiskeeda darteeda ilinteeda inaan ka baabi'iyo, aan habeen imaan khadniga aan ugu jiray, oo markii wax yar ee huruddo xitaa oo xoogaa YouTube meelahaas ama wax ka fiirsata aan isdhaho oo aan soo baxo ee iga soo dabagelayso, intay iga aaday ay dhihi jirta maanta saan ay dhehayso, dhib ma laha. Oo iyadale magaca noo bixisay lamaanaha qarniga 2024, weli xitaa 2024 ma laga bixin, maantane sidaan ay u hadlayso, dhib ma laha, taasi way dhacdaa, ma fahanti? Waxaa intaa dhan aa u dhigaysan waxay tahay adiga waa furitaan oo weliba lagu wato dadka dhan markhaati way u jeedaan maanta oo Ilaahay dartiis inayna jirin.
Daahiro, hal in laygu kortunto xaq uma lihi.
Wuu hadlayaa.
Tumasho ma jirto.
Inuu hadlo waaye, waxbaad sheegto maaha.
Ani marka hadlaayo hadalkayga si fiican u dhegeyso. Okay, gabadhan wasiiraddaa soo hirtay marka.
Ma hadda ku caayo asaga moogta waa inaan ogaadaa wuxuu rabo.
Okay, gabadhan wasiiradda ii soo hirtay. Wasiiradda habeen horaatay ayakoo badan inay qol ay soo furteen Luul shan ay dhex joogto, inuu nin meesha oo imaado oo dhaho war aniga baasboorka labaad kaa dhiganaya, nin naagte ida iska bixisoo dhahda ani nin ma qabo, laakiin naagaan kalaa garoobe eh, naagaha la qabo meeshay joogaan sidee garoobe ku noqday? Ayada keligeed le loo qabay oo ninkii naagteeda lagu kor shukaamiyey meesha dhexdeeda, waay ay ku dhici kartaa? War ummaddan ummad iisoo tashto waaye, nimayo tale iga siiya. Naagta nolosheeda dhan ay baabi'isay, maantana sidaanay u taagan tahay, waa iska xaal adduun, ma fahamtay?
Naagtan hadday ku tiraa Yaasiino kuma rabay leedahay, maxaa uga jawaabi kuma raba?
Aniga waa u baahanahay, waa rabaa, li'aana weli isma arkin. Okay, waddankaa jooga dowladaa ka jirto, waddankay joogtana dowladaa ka jirto.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya Yaasiin, gabadhan weliga wax ma ka duubtay? Video ma ka duubtay?
Nolosheeda xitaa hal mar xitaa kuma fekerin. Mideeda kalena hal mid kale iga maqneyd. Naag aniga wax naga dhexeey jiray oo aniga xitaa waalidkayga caysay ee ayada saaxiib oo noqotay, iyadoo muddo 3 bilood Luuley aniga WhatsAppkayga isticmaalayso, video in sawirkaa xunka ay sheegaysane teleefonkayga kala baxeen, xitaa hadda teleefonkayga xitaa kuma jiro. Luul intaan isguursaninayn haysay sawirkaasiti, wayn lasku qabsaday, xitaa markhaatiyayna leedahay, xitaa dadkeeda igu kor qabsadeen.
Haddaay annaga toddoba qof aan
Guurkiina ma dhicin. Maanta wax cusub ay iga dhigayaan beentoodina saa. Horta naagtan wasiiradda sideedaba iga dejibo, iga deji. Waa naagta habeen horaata naagteeda iga deji.
Maya, maxkamadta uma shaqayso, maxkamadta uma shaqayso.
Leed markoo laa iyadoo ilinteeda ka daadinaysaan ilinta ka titiri. Ani anoo hal sano garoob oo wiilkan isoo galay TikTokoona iga bartay. Ani ma oyneynin, nina ma iga daadinaynin, nina ma iga dhaqdhaqin. Naagnimadeeda askiiga soo bixiyo noloshaaseeto. Aniga asigoo waxba oogu baahnayn, cid waxba oogu baahnayn.
Raalli ahaw, astaghfirullah alcadiim, adiga Ma horta aakhira kaa dambeyso Luuli, aakhiro aa kaa dambeyso.
Asiga ma hadli karaa Daahir? Can I talk? Mag Mag igbaraate oo wax in laga hadlo, wixii soo dhadhacay waa laga hadlaa haddii la dhaho. Waa wax badan waaye. Dadkana waqti dad qaarkood way seexanayaan, dadka danay kala leeyihiin. Anigoo hal sano garoob ah oo wiilkaas isoo galay oo i barte, bil kadibna waa isguursane, ama 2 bil kadib waa isguursane. Ani wuxuu ilin iga tatiray iyo wuxuu ii dhimir oo maskaxda ii dejiyaaba.
Daawa ii tahay, dhakhtara ii tahay, qofkii nin jira adi maaha.
Ma hadli karaa? May ahaataba shalay anaa doortay sooma, waa is dooranay sooma. Albaabkiis inaan u gargaraaci kaal walaal ijeclaaw ma dhihin, ilaa iga do'eyso asigaan ka fariisan waaye. Wiil walaalkayga Soomaaliyoodu ahaa, waa isfahne, waa isjeclaane. Maantana waxaan taaganahay ma isfahmayno. Noloshan qasab maaha.
Biimaal yaa ka tahay?
Shabeelle.
Aniga Biyamaal.
Ku saabsan ninkan inaad tiri waa jareer oo jareernimo kuma rabo.
Xaaraanta naba xarmiye inaanaana dhihin oona lay dhihin ninkan qaado iyo ninkan la sheekayso.
Okay.
Okay, videoga kuwiin ee hees hal mar inta halaga shido, halaga shido. Xaaraanta nagu xarme, xaaraanta nagu xarme hadaa kasi laheyd anoo ninkaaga ee maaragtay.
Codadka oo dhan aan dhegaysto, Waa inaad caawa kala baxdaan oo go'aanka ama dambaysa uu ka soo baxo qolkan.
Sax waay, ku soco.
Ma aha maalin laadi maayo. Waxa waa qof dumar ah, maalin kasta way iidi lafteeda way ooye, dhibaad ku haysaa, adiguna waa jeclaa leedahay, dhibaad ku haysaa ilaa waxa iisoo dubto adoo xaramka dhex maraysid oo ooyeysid. Marka aan codka dhegaysana gabadhaad eedaysay aan dhegaysto
Maryam Baraaba soo qabta wuu.
My God.
Waxaan raadinaya wasiirada waa waaye.
Soo qaadatay ma aha walaal Yaasiino.
Daahiro, moderatorka isaa soo qabanaya.
Daras baa shalay anaa ku rabaaday maanta Daahiro ana hadasna ma u baahne.
Maya, hadda saaran.
Reer Shabeel ma ujeedid miya?
Okay, hamigaa shalay aad igu abuurtay.
Reer Shabeel ubax soo tuur ku
Hamigaa shalay aad igu abuurtay.
Aan social media ma isku keeni keenin. Markii aan guursanayn bax wiilkaas soo guursan ma dhihin, soo shukaansan ma dhihin. Aniga asaa isoo raadsaday, waa isa shukaansanay, waa isfahnay. Maanta doo asiga oo si oo de sharmuutowba idhahayay, hadda muxuu iiga rabaa? Dhilow idhahayay, muxuu iiga rabaa? Ninkii meesha soo marow ii saarayaa. Habeen kasto nin baa i kor saaran oo ii kor saarayaa. De hadda aniga ma karo, mana awoodo, macnaha ma samayn karo social media inaa afaariga la keeno. Horta aad iyo aad aa ugu xumaa, haddana wax ma dhibaa. Daahir oo walaalkeena tahay, karaamaan kuu haynaa. Ani waxaan jeclahay, ciyaalaa leeyahay, ma rabo ilmahayga waxyaalaan inay arkaan. Ixtiraamka iyo naaganimada iyo bini'aadanimada in la fiiriyo waaye. Wasiiradda ii soo qabo. Walaalow, aniga ma iyo qof oo hogaanka loo haayo waxaa sameynaya kaskeygaa ka sameeyaa, ma fahanteen? Inta dhibaato iyo xanuun oo isoo marsiiyey, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Horta intaasaa ugu filan. Nafteedana kumana aaminayo, dadkuu sasabiraya, dadkuu duuduuwaya. Hadda xataa wuxuu igu hanjibaayaa markasta, wuxuu dhaha waa soo qarxinaa, waa soo qarxinaa. De wuxuu hayaa ha keena. Ani kulley waxaa u diriba jirto haddii maskaxdii waqti ay joognay eeda oo lay taataabtana, taas gooni waaye, ma fahanteen? Hadda wiilkan walaalkayga ah.
Maxaa ka wadaa haddii lay taataabtay?
Saliima adiba kula hadlooyaa.
Sog, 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 sog. Halkaas maxaa ka wadaa marka lay taataabtay?
Maya, haddii waxaa ku dhahay dadkuu sabaraa, gabar asoo ku sabaran oo sawirkiisa saaran.
Waayahay. Maxaa ka wadaa maskaxda dee jooga oo lay taataabtay? Maxaa ka wadaa? Masaa kula jooga?
Maxaa ka garanaya inaa maskaxda laga qasiy in kalma, because depression oo iga dhigay, buuq iyo haween iyo maalin waa seexan kara, waa haweenba ninaa lii kor saarayaa.
Maya, adiga maxaa ka wadaa haddii anoo lay taataabtay nin kulama joogo si lagu taataabana?
Maya, haddii lay sirxaa ka wadaa, maana nin ka wada dhila maayo. Markaa nin guriga keensanaya, halow, maxaa qaldan micnaha?
Daahiro, wiilkan ani xabadka ma u dhawaan oo bakaalaa soo fulay muudaan galay.
Ayda Saliima, horta waxaa ku weydiinaan meelaas ku guursanayna ma
Daahirow, inaa horta dhammaantiin waa idin salaamay mar labaad. Saliimo Geele waxay tiri wasiiraddaa igu ceysay ma dhalis. Waa kelmadda hadda kahor kubiin soysoy intay ku nabtay ilaa iyo Maka loo tago waaye. Qofkan waa misattation, anaa hore ugu bixiyey magacaasi. Ha kaa raacdo. Midda labaad, waxaan rabaa, aniga hooyaa ahay, caruur dhashay, Ilaahay gurub buu xasiiyey, gabar iyo wiil Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo caruur haysan mar walba waa u duceynaya inuu caruur Ilaahay siiyo, because gabar kasta oo wax dhashay owlaadeeda berri bay anfici doonaan. Marka intaa laga soo gudbo, Saliimo waxaan rabaa aflagaado weliba ninkayga mar ay ku xadgudubtaa jirto, iyadoo duuban waa la hayaa. Maxkamadaasi ma rabo maxkamad kale inaan ku dul furo, balse laakiin waxaan rabaa proof inay la imaato meesha anima dhalisku iri, because qofkan waa nasaab. Midda Yaasiin hadda uu dhahaayo gabadhan waxyaabo badanay ka hadashay meesha. Horta waxaa waaye TikTok falanqo sideedana waa naarnaar. Falanqadu dadkaa lagu gubaa, in hiidka lagu gaarsiiyaa lagu sameeyaa. Qofka markuu TikTok joogana daraamada meesha ka socota wuxuu ku darsadaa. Aniga xaq baa u leeyahay meel kasta ee daraamo ka socota inaan ka hadlo, daraamadaasi aan wax ku darsado, fahmaysaa? Laakiin dulmiga baahsan oo dadka loo geysanayo ha la iska daayo. Mideeda xigto, gabadha Luuley walaashay waaye, sidai ayada u leedahay inaa adeerkee waaye, reer Shabeella isla nahay. Luuley aniga laba ilmo adeeraan nahay oo weliba isu dhow, biimaalin marka laga soo tago dadka isugu soo dhownahay. Bahasha laakiin laba qof markay isguursato ma ahan qabiil qabiil iyo waxaas in la sameeyo. Because labadan ayagaa isdoortay, ayagaa shalay isguursaday, maantana ayagaa kala dhaqaaqi kara. Annaga wax naga quseeyaa ma jirto, laakiin xaq baan ka hadlaynaa. Xaqa sidiisu wuxuu u baahan yahay qofka inuu runta taaban karo. Aniga ninkan Yaasiin markaan dhahayo dhowr codow iisoo diray, codadka waa masaxay, ma dhegaysan. Sababta aan u masaxay aan ugu jawaabin waxay tahay saacaddan haddaa cod u diri lahaa sida Aamine Ganay codkeeda kugu soo gudbiyey, asigaa qadka u galay dadka oo keyga usoo gudbi lahaa. Balse waa fiiriyey 150 cod oo Luuley bes ay hadlayso, asigoo usan hadlayin, asiga xataa uu hadlaya qaab cod gaaban oo daciif ah. Markaa dhegeysta waa iska daleedgareeyey, midna kuma darsan. Midda hadda uu leeyahay wasiiradda xalay bay i ceysay magaca Yaasiin anoo carabkayga ku hayo, codka ma ka maqashay fiidiyowga?
May.
Midka ee leeyahay markhaati nool baan u ahay cunugayga ee maxaa la madhalisay ugu caysay Saliimo Geele, cod ma iga haysaa anoo ku caynaya?
May, ilaa hadda kuma hayo.
Saliimo ayadaa maxay ahayd waxay samaysay way ogtahay, ma fahmaysaa waxa ayada samaysay?
Naayaa muudka ii gal, thank you.
Aan dhamaysto, ima naagaysto. Daahirow, Waxaa jirto meeshaan qodob dad kasta oo meesha joogay arkayaan, dad baa indha ku garaadla ah, dad baa caqli ku garaadla ah. Qof kasta wuxuu markaa maqlo wuu ka dhiidhin karaa, wuu ka hadli karaa. Saliimo habeenkii livekan ee saarnayd qodob ee ka hadashay baa annaga jirto, annagoo live saaran dad ay wax naga weydiiyeen qodobkaasi see u aragtaa wasiiradda Caana Garoor. Markaasaa waxaa ku iri qodobkaasi dulmo baahsan baa ku jiray, because qodobkana wuxuu ahaa reer Shabeel oo dhan intay isu yimaadeen baa aragno, waxaa niri iyadoo la dhahaya hala furo Luley baa iri la furi maayo. Naagta tiri anibaa ahaabay tiri. Horta nin iyo naag is raba hadday isfuri rabaanne cid kale ma dhex geli karto. Furiinka iqabidina waa mid Ilaahay xaggiisa ka dhigan. Qofka markuu Ilaahay ugu talagalo baa qabilata la yiraahdaa. Markuu Ilaahay kasoo dhammeeyo oo labadaa qof is afici weysane, saacaddu Ilaah baa yaqaano markaasay dalaqada dhacdaa. Taa inaad ogaato caqliga geli. Midaada xigto, Luuley la furi maayo, la qabi maayo, midaas mid aniga noo taallaba ma ahan. Haddaa Saliimo tahay, haddaa wasiiradda ahay, ninka iyo naagta ayagaa is raba, hadday rabaan ayagaa is diidi kara, wax naga soo gaaraa ma jirto. Laakiin dhibacbadsi iyo ateesh raadiska aa meel walba ka raadinaysa, sister, waa laga qurux badan yahay. Inaa qayliso khibrad la'aana waa laga fiican yahay. Fahmaysaa? Cilmi ku darbahasha qurxi sheekey waa caadi, ma fahmaysaa? Guushana waqtigu Ilaahay ku gaarsiiyaa haleeli doontaa. Waxaa jiro kale aan ka hadlay Daahiro, waxa ani ka hadlay ma inkiro. Hadday fiideo ahaan usoo diraysa xataa ha soo dirto. Waxaan kaloo ka hadlay Saliimo waxay tiri ninkayga anigu waa biiliyaa, because ma ahan adiga ninkaaga haddaa biiliso oo sanadkii laba jeer aa u tagto, Luuley qasab ma ku ahan inay ninkeeda biiliso ay u tagto. Go'aankeeda ayadaa iskale, mid adiga ku qasbaysana ma ahan. Runta Ilaah baa jecel, qof walba aragtidiisu xur buu u yahay. Waxaa adiga tirahdeen aniga falanqa waa ku samayn karaa. Falanqada sideedana anaa ku dhahaya waa naar naar qofkaa ugu talagalaya ku gubaabo, laakiin reerkaa rabo.
Noqdaan arki geestiga.
Halasha. Naayaa waxaan kuwiin kelmadda ay ku dhawaaqda Soomaali Nabi Maxamed ay naagtan rufiyaanada hadda soo celisay videogana Daahirow haddaad alla ka baqaysid waa dhagaysan doontaa.
Ma caadi.
Danna hadda iima hayse, bal dhagahagaysii. Naayaa kelmadda Soysoy ay dhahday waxay tahay wuxuu Ilaahay uma dhalayskaaga dhiga ama Ilaahay wuxuu Ilaahay kuu siin waa ilmo, waa xasidnimada adiga aad qabtid. Micnaheeda maxay tahay naayaa? Wasiiradan ku wadaa kelmadasi wuxuu Alla ilmo kuu siin waayaad u qabtaa naayaa, wuxuu Ilaahay madhalayskaaga dhigaad u qabtaa soo maaha? Gubasho iima haysa, xagga ii dhig, dhabankaanan kugu garaacaya videoga Daahir sheeran kugu soo sameynaya. Wasiirada markaan inta ka baxay naayaa, intaad soo baxda inaad qolal iga soo furtay maadaan madhalays igu caynan duniya hadda Alla ii soo qabto ma adaan igu caynan kuwiin soysay anigaad hadda luqunta isku kaana gelinaysaa. Kuwiin kelmadda ay ku dhawaaqday Ilaahna wuu cafi, anna waan cafi, insha Allah Ilaahayna cafi. Waxay ahayd naayaa bay tir waxa Ilaahay ilmuhu kuu siin waayey oo xasidnimada adiga aad qabtidu Ilaahay ilmo kuu siin waayey. Videoga sheeran kugu soo sameynaa, ummadana u shid soysay haddana cafisaad iga tahay. Wasiirday fidnadani intaad wadid aadna gurigaagay ka shidan tahay insha Allah.
Shabeelle, iska soo buudka.
Maxkamadda sharafta waa idin salaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaan jeclaan lahaa inta hadalka aanan bilaabin, gabadha iyaa wakiil ka ah oo nin ah oo la hadla?
Ee boqorka Biima.
Anaa wakiilka, anaa wakiilka.
Taya Boy miyaa ka hadlayo?
Haa.
Ah, waa Tiger Boy.
Thank you Taya Boy, waa mahadsan tahay. Maxkamadda waxaan u sheegayaa kiiskan uu culus yahay. Aniga kula hadlaayo intaasoo waqti ayaan dhex galay gabadhan iyo wiilkan. Walaalkeeda haataa wakiil uu iga soo dhigay, uu leeyahay niyow gabadha waa walaashaada, maadaama aad macnaha yacni aan isku macnaha yacni dad oo jadaweyne aan isla nahay, kiiskan wuu kuu bannaan yahay, waadna gelaysaa. Kiiskii waan galay, waana ku guulaystay. Gabadhii iyo wiilkii waan isu keenay. Waxaa dhacday 2 maalin kadib dacwo haddana ii imaatay oo gabadhii iyo wiilkii dhexdooda ah oo ay isku qabsanayaan aniga xaaskaygaa tahay, maadaama oo sheekadii la soo dhameeyey, Reer uu soo dhameeyey, videoga ma iga qabatid iyo video kaama qabanayo. Dagaal noocaasaa lii keenay. Kadib walaalkii waxaan ku qasbay gabadha ilaa ay ka soo degayso waxba ha ku qasbin inay video ay kaa qabato. Kiiskii asagoo meesha taagan, haddana 2 maalin kadib ninka hadda gabadha wakiilka ka ah meesha joogo iyo gabadha ninka qabo iyo laba kale ay soo qabteen oo WhatsApp ah. Arrintii waan falanqeynay, walaalkii waan canaananay, kiiskii meeshuu ku dhammaaday. Maalinta ku xigtay gabadha dumaashiday oo Luul ah ayaa i soo wacday oy leedahay niyow sheekadan way cuslaatay, ninkan wuu iga joogi waayey, saacaddan waxay ka bilaabaan waan fasaxanahay, arrinteedina social media ayaan geenayaa. Walaashay ma ka joogtid? May.
Waa daasheen, aniga ninkan social media aan kula bixina, dhexdaan ka baxa. Okay, waayahaan dhahay. Kadib waxaa maqlay kiiskii maxkamadda la keenay. Okay, hadda ii dan sheekada waxay taagan tahay Saliime iyo gabadhan wasiiradda teeda xaggan oo dhiga. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay gabadhan dumaashiday ah oo ninka walaalkii uu qabo, xaaladda meesha ay taagan tahay. Diiniyan haddaan u baxno, culmaa joogta oo anaga naga waaweyn, taas culma iskale. Laakiin dhaqan Soomaali haddaan u baxno, reer Shabeelle waxaan u sheegayaa gabadhaas waa dumaashadiina, afka hala gelina. Waxaa dhacday maalin dhaxaas maxkamadda kolka laga baxay Biimaal inay qol soo shiteen oo ay nagu socdeen. Kadib reer Shabeelle qol ay soo samaysteen oo ay Biimaal ku socdeen. Sheekadii ani Taya Boy ayaan dhammeynay, waan joojinay. Haddana waxaa dhici doontaa qolkan haddaa laga baxo labada qabiil qabiil ka mid ah inay qol soo shitaan oo ay caytan ay bilaabaan. Kolay maxkamadday ku soo laaban doontaa insha Allahu tacaala ciddii sheekadaas bilowdo.
Waayo marka Hadda waxaa tiri gabadhaa ka mas-uula Tiger Boy, maxaa u sheegay adig marka?
Okay. Taya Boy waxaan u sheegayaa gabadha anaga waan jecelnahay gabadhii, waan jecelnahay.
Inaad furtiin gabadha Martiin.
Gabadhii waan jecelnahay. Haddaan fulayno waxaan jecelnahay inaan ku fulno si diiniyan ah iyo si dhaqan Soomaaliyeed ayaan gabadhaas ku fasaxaynaa.
Maxaa ku qanacdaan oo gabadha ku furaysaan haddaad tihiin reer Shabeelle?
Anigoo nin reer Shabeelle ah, haddii adi Daahir ila xaaltamayso, gabadhaas laguma kala baxaayo, haddaan kula bixinaa. Ninkaas anaa wakiilka ah. Hadduu Taya Boy ila xisaabtamaayane, haddaan kula bixinaa. Yaa wakiilka ah? Ma adiga maa gabadha mas'uuliyadda qaadaysaa oo qaadi
Tiger Boy, Tiger Boy.
Okay.
Ha, okay, ma hadli karaa?
Ma dhamaysa, ku soco.
Horta nin weyna ahayo, nin beeldaaji aan ahay. Marka ma rabo wax badan inaan meesha ka sheego. Waxyaabo gabdho oo maaragtay isku soo qaqabsadeen iyo TikTok waxyaale iyo inaan ka hadlo ma rabo, annagoo og waxyaabo badan in lanoo keeno, luuqyadeena lanoo soo dhigo. Marka waxaan rabaa walaalkay reer Shabeelle wuxuu yiri gabadhaas social mediahan ka celiye. Horta gabadhaa gabar social mediaha laga celiyo ma ahan, oo social media wiilkaas keenayaa anigoo ilama imaan mana ka maqlin. Haddana social mediaha cidda keentay kuley adiga Daahir ah, gabadha iyo wiilka qofkii kuu yimid adaa kala cadeyn kara oo maxkamaddii ah inuu wiilka kuu yimid, inay gabadha kuu timid adaa kala cadeyn kara.
Aniga wiilka
Taas horta taasaan ka leeyahay. Waxa waa mid gabadha lagu eedeyn kara maaha.
Habeenkii afkeeda ka sheegtay Tiger Boy inaan la hadlaan rabaa.
Taa markaan ka gudbo, inaad ii kaadi, taa markaan ka gudbo, walaalow, dad islaamaan nahay, dhaqanaan leenahay, qabaa'ilaan kale leenahay. Dhaqanka islaamkana kuma jiro in macnaha maaragtay gabar adiga aa qabto inaad dhibaateyso, aflagaadeyso, TikTok keento, waxyaaba qaar aa ku samayso. Khalad weyn waa. Naagta adaa qaba waa naag 50 leeya, adna 100 loo waa tahay. Niyo horta wixii soo dhacay habeenkii marka laga soo tagay oo TikToka laga degay oo maxkamadda laga wada tegay, ninka fitnada bilaabay oo foodada bilaabay codkiisu isoo gaaray, ninkaa walaalkay waa. Gabdhaha Biimaalna weliba intay ii imaadeen waxay dhaheen annaga waxaan rabnaan falanqeynaynaa. Anaa ku dhahay waa falanqeyn kartaan, waxaa rabtaan falanqeeya. Sababtaan u dhahay aan kuu sheegaa marka. Sababtaan u dhahay ila dhegeysa marka, sababtaan u dhahay ila dhegeyso.
Waanisteexo iyo waranka xataa xaalad jawi.
Ka codad loogu soo diro, qof kale loo soo marsiiyo, gabadhi la aflagaadeeyo, haddee dhaqan islaam kuma jiro, dhaqan qabiilaadna kuma jiro. Niow gabadhaas Daahiroo way dhiban tahay, waa dhibane, reerkaasayna dhibane u tahay. In adeerow meesha waa maxkamad. Maxkamaddaa hadday dhahdo oo ay soo goyso gabadhaa waa la furaayaa, furiinkaan qaadanaynaa. Hadday maxkamaddaa dhahdana gabadhaa waa la qabaayaa, sidii shalay afkii shalay aan kugu iri gabadhaa lama furaayo, maradeeda iyo waxeeda ninkaa meel ha saaro iyo nafaqadeeda, aan weli taaganaa aniga muudkaasaana ku jiraa.
Soo maaha?
Okay, hal mar ma hadli karaa?
Ayaa hal mar Yaasiin Luul haada.
Okay, inaan wada hadalnay oo Habeenaha kamid eh dad oo aad leedahay xitaa ogaasyadii Biimaala dhexdeena ku jiro, hadal anigoo hadalka xitaa dhib, hadal anigoo hadalka xitaa adiga habeenkii ilaa xal aa ka keeni weysay ilaa waaga uu ka baryo aad igu soo noqoto aad idhahda Yaasiino nin ragaa tahay.
Shaashadana noo garaaca, midowga gurida shaashadda.
Aniga hadda kor waxaa igu dhacday dhaawac sidaadoo kale ah. Gabar baa isoo wado Nairobi keentay oo Yurub joogtay, waa sidaan u jeclaane, bilnihaaya waa aan ka sabray. Qoftiina arrintaadana yacni arrin aan la soo xali karin ayay noqotay, soo iguma dhihin.
Okay, kasoo gudub taas, kasoo gudub. Luul habeenkii ee inta aan imaanin oo kow waxay Daahirow ee ku dhahday anigaaba horta kuu soo socday, laakiin waaba lee keenay, soo ma ahayn? Ha, waayahay. Tiger Boy, aan kuu soo noqdo marka walaalkii. Isku tihiin?
Waa naag ismiin oo bahal waa nin ismiin oo maadaaq ah.
Okay, waxaa lee sheegay adiga inaa Biimaal ahayna, aniga aan maqlay aniga oo af cad aad ku dhahday.
Waa another kiis, taas waa kiis kale, ku socda.
Okay, waayahay. Dabcan waan ku arki karaa aniga dadka maanta reerkayga duminaya inaad dhinacaad ka tahay, waan ku arki karaa, hana igaga xumaanin, lianno Biimaal oo tuni ama hintire sheeganaya horta aniga weliga maana arkin.
Yaasiinow, muudkaa galaysaa. Aniga waxaan dhihi lahaa
Gigayga iyo sharafkayga inaad babliga ugu gifto reer oo aniga aan ahaynna weligay ma sheegan. Nin abtirsada oo Biimaal ah oo ismiin ah oo maadaaq ah oo reer Faqi ah, madaxweyne Faqi ah, weliba reer Zubeer ah oo reer Bani ah, roor Caday Dheera ah. Nin macnaha
Okay, waayahay. Adiga maxay wuxuu jeedinaysaa? Fiiri, adiga haddoo inuu reerkan
muudgal marka tagto oo Tiger Boy ma taqaanaa haddii aad dhahdo, qofka ugu horeeya ku qabanayo. Okay, taa meel waa igu been abuuratay. Sababta aniga igu been abuurinayso oo ay leedahay naaga aniga isoo badiyo, naaga inta i geysay, nin ani nin lacagtiisa shaqaysa ah, nin wuxuu rabaa
Adiga saas igu dhahda, wallaahi iyo bilaahi iyo maraad igu soo celisay oo kaamil inuu reerka maanta oo dudumo oo aniga ii xujina marba dhinac oo usoo maraya, asigoo shalay aniga kugu garaba ahay idhahaayo oo haddana wax kama soo qaban kara idhahayo oo dadna i dhex geeyey. Maanta wuxuu beentan usoo aas-aasay maxay tahay? Ma asigaa fitnada kow ah oo reerkay dhinac inuu ka burbur oo rabo isqarinayo, mise waxyaabo kalaa jiro?
Hadalka waa kuu dhamaa, soo kama soo bixaysid buud. Okay.
Ay dhamaada hadalka.
Waa ka jawaaba Dairo, waa ka jawaaba. Marka niyo horta aniga maxkamadaasaana keentay gabadhaa walaashay, maxkamadaa keentay, anigana waa i keentay, meeshaasaan wada joognay ilaa hadda. Maxkamadda codadku way duuban yihiin. Meel aniga reerkaaga fur aan kugu dhahayna ma jirto. Meel aniga aan ka hadlay oo Luuley iyo adiga dhibaa isku haysaane, niyo gabadha waa ka qaldanta aan kugu dhahayna ma jirto. Wareea markii reerkaaga adiga ay tunka kaa fuuleen oo aad rafaadsaneed oo dhibaataysneed, ninka aniga reerkaaga kaa fujiyaa Saleemala waa kanaa, waa ka jawaabi karaa oo dhahayo nin oo Luuley malaa'ig ma ahane, way qaldami kartaa Saleemaano, ninka bal ha loo turo. Waraa ninka ku lahaa ah aniga haddii aan rabo reerkaaga dumiskiisa maxkamadda ma u imaan lahaynba. Haddii aan rabo reerkaaga dumiskiisa, niyow aniga reerkaaga waa kula dhisaayay, laakiin adaa hooskaaga ka ordaayo. Qofka hadduu hooskiisa ka ordaayana waa dhib. Niyow nin walaalkay aa tahay, horena waa u sheegay. Niyow gabadhaas aniga weli hadalkaygu wuxuu taagan yahay, gabadhi haddaa rabto niyow dhaqo. Shalay caqligaa ku shukaansatay, ku mehersatay oo maarata waqti kula qaadatay waa qabtaa, isla caqligii waa leedahay. Niyow haddii howlo kale iyo hadal kale iyo barnaamij kale aa wadato waa gooni, laakiin aniga ha ila imaanin edab darro iyo waxyaaba aan qaadanayn iyo nasab durid kaama ogolaanayo, mana kaa yeelayo. Waxaan adiga aad sheeg sheegayso maanta o dhan aad daldalayso, Tiger Boy aa naag soo qaadiya. War aniga $30,000 leen ka bixiye. Aniga Tiger Boy aa naag soo qaada, aniga 30,000 naag ma baryo. Aniga kula hadlaayo naag ma baryo, $30,000 aan ka bixiyo niyow. Marka waxaan adiga aad daldalayso oo hadda adiga aad ku daciifinayso anaa maanta o dhan muud aan ku jirin, ma aan hadlayn. Intaa hadlayseen, intaa isku dhiibayseen gabadhaas, anuu hal mar muud kama soo bixin, sababtoo ah waxaan sugaayay waqtigeyga. Walaalayaalow, wiilkaas aniga gabartiisa ahna ma dulmin, ayadaa meesha saaran. Horena maxkamaddaa waa imaaday. Haddaan dulmi watana maxkamaddaan ka sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa gabadha ha ii furo, walaashay waaye, ninkaa ha furo. Wuxuu leeyahay dee maxaa isku tihiin gabadha? War adigii Saliimo Geele maxaa isku tihiin? Adigii reer Shabeelle maxaa isku tihiin? Magaca reer Shabeelle ku socotaa, anigana gabadhaas magaca aan ku socdo waa magaca diima.
Waa ku factirinaa Daahir.
Idinkoo gobashii shalay aa wada gasheen oo ragga iskugu dirsateen, idinkoo og oo isku xalin karo aa iskeenteen social media. Social mediana annagaa ka mas-uula, annagaa joogno. Wixii xunna waa ka hadleynaa, wixii fiicanna waa ka hadleynaa. Gobashii shalay adiga aa ka soo carartay oo aad diiday inaad isku soo xaliso oo gabadha aa ku dooratay, haddii social media aa ka dhigtay, social media dee mas-uuliyiinaa joogaan, Biimaalna reer dadaa ka mas-uula, adigana reer Shabeelle ahaan qof aa mas-uul ka ah. Haddii mas-uuliyiintii aa meesha wada joogo, maxaa isku tihiin? Maba soo galaysaba, hanay dhihin aniga waa maasan tahay muudaa gala.
Uu kaa qalday nimankani wixii lagu ogaa Saleebaan kan hadduu dhinto annagaa reer Shabeella duuganaynaayo.
Waaya.
Ninkani walaalo macaanow sheekadan gabagabe ma hadlaa Yaasiin dambe. Saleebaan muud ka soo bax, ninka hadduu dhintana waa duuganaynaa.
Maadaama gabadha ninka wakiilka ah Tiger Boy uu sheegay inuu gabadha wakiilka yahay, Haddana gabadha inuu ninka sii uu u baahan yahay. Tayaba waxaan u baahan nahay sida gabadha adiga u dhahday gabadha dhaqo waan ku ogolnahay. Anaga gabadhii waa u baahan nahay, mas-uuldeedna waa qaadaynaa. Gabadhii mas-uuldeeda waan qaadaynaa, waa u baahan nahay. Yaasiin anaga wakiilka ah. Gabadhii mana ogoshahay?
Gabadhaas ebelba ma diidaneen, haddana waa ogolahay, maxkamadday agtaalaa. Ani gabadhaa marashadeeda iyo dhaqankeeda iyo waxeeda bis halee ogolaadaan dha, wax kale ma sheeginba.
Thank you.
Furiinkaani waxaan laga hadlaya anigu kuma jiraba.
Thank you, waa mahadsan tahay. Anagana waa ogolnahay gabadha inaan dhaqano.
Ay, ma hadda.
Hadda hadal, Luul.
Okay, maanta oo dhan aan muud ku jiray.
Shabeelle Galmudug.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta aniga madaxweynahayga ii joogo, wuxuu asaga go-aan ku gaaray aan horta ma diidaayo, may fahanteen? Laakiin Dairow, videoyaasha kuu soo diray in adeero maada wada shidan meesha xoogo waxaa ka dareemaya inaad
Laakiin carab xumaa u dhigtay, wax la daawo karo ma qofkii soo goynaayo.
dadka inaad tustaa Dairow, dadku waa inaad tustaa. Ha, waa inaad dadka tustaa.
Dhiiga waa liiga waa la xiraa dhiigaas waa dhiig.
Horor waaye, horor. Hororna tabar looma heeyo, waa horor.
Horor
Ha, horor waaye nafteyda horor
Anigiiba
Ii soo dir Daahiro, aniga
taqsiinayo dhoya iyo aragoo dhoya jacaylkaaga awgiis.
Maya, maxkamadda Telegram.
Madaxweynaheyna horta aa ka dambeeya hadalka oo dhahay, laakiin yaa mas-uul iga ah berito hadday nafteeda wax soo gaarto? Waayo horor ani nafteeda kuma aaminayo, sorry. Qof naftiisa dhaawacay tayda inuu dhaawaco waxweyn ulama ahan. Markii caayda, aflagaadada iyo abuuska iyo nin kasta markii lay saarayo laga soo tago, ani yaa mas-uul iga noqonaya naftadeyda? Ciyaala ani wada qurbo ku korsanooyaay, yaa mas-uul ka ah? Aniga ma u baahni lacag lasoo Laayo Dairow, ninkan nin shaqeeyo ma aha.
Aniga horta mas-uuliyadda ugu horeyso.
Ani lacag laysku soo aruuriyey malaygu soo riixriixaayo. Lacagta dhididkiisa ilaa asaa i qabo, dhididkiisa oo ku soo shaqaystay oo caddeen ah Sacuudiga soo baxday ma arki karaa? Laakiin lacag laysku dirdiray, lacag laysku soo aruuriyey, sharafteydaa kawen. Gabar boqortooya ahay, lacag qof loo soo qaaraamay oo lagu bila. Aniga lacag waa haystaa, Yurub waa ku noolahay Daahir, ik woon in Holland, Netherland aan ku noolahay. Netherland baahi ma taalo, adeeryaal. Qof walba bangigiisa lacagaa u taalo. Ma u baahni lacag laysku soo taataakuleeyey. Hadduu shalay ani iisoo dhaartay, hadda berita gabar kale ha u dhaarta, Daahiro. Laakiin aan wiilkaas oo walaalkayga ah, ina adeerkayga ah, madaxweynahayna ah, madaxa ii saaran, hadalkoo dhaho waa la qaayaa. Laakiin aniga horor ma u baahni, holacna ma u baahni. Nafsadeyda ahaan I wanna stop, waana ka baxay.
Waayahay, xaaladdan way adag tahay. Cododkaan dhegaysanaynaa caawo in maxkamaddu go'aan ay gaarto weyn.
Cod dambe lama dhegeysanayo, ma hadli karaa?
Waa ku ogola, kadibna su'aalaad weydiinaya. Haye, soco Yaasiin, hadal.
Okay, waa yahay. Horta aniga mid ugu horeysa, horta aniga qof bini aadan aan ahay oo qof insaan aan ahay oo qof muslim aan ahay. Okay, waxaan sameeyey aniga jecel ayada aan u qabo.
Laakiin cabsi cabsiyaa taa Yaasiin, Cabsi cabsiyaa taa saas.
Aniga cabsi fiiri, aniga cabsi fiiri fiiri, aniga haddaan fiiri, aniga haddaan nafteeda wax yeela, aniga nafsadeeda wax yeelay.
Dhiiggaaga socda
Horta naf kaloo bini aadan aniga wax ma yeeli karo. Okay.
Hadday kula joogto maxaa samayn lahayd?
Maxaan ku samayn karaa? Waxba kuma samayn. Inay farxaddeeda ay sii ziyaada maahine, farxaddeeda inaan qof ma lahayn oo jacaylka aan u qabaa iga tag weyn. Been kuu sheegi maayo oo li'annu Ilaahay dartiisaan u jeclaaday, Ilaahay dartiisa Ilaahay haddana qalbigayga ugu abuuran tahay.
Horta waxaan kaa rabaa waxa aad ku jeclaatay gabadha iyo qodobay.
Madaxweynahayga aniga madaxweynahayga walaalkayga iyo
Dhegeyso, dhegeyso Yaasiin. Bal horta aan gartaa qaade, gabadhan waxaad ku jeclaatay ismaad arkinina ee lama noolaan ee waxay tahay mataqaanid. Waxa aad ku jeclaatay bal ii qodobay, qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaasaa ku jeclaaday gabadhi dheh, bal aan ogaade.
Okay, waaya, anigaa kuu sheegaya. Waxaan ku jeclaaday aniga insaannimo, ibni aadamnimo iyo wejigaan maanta aana ahayn iyo noloshaan hadda ila marayso ay kula mari doontaa marna isdheheen Nolol fiican.
Waa qof insaana miya, qof fiican miya? Gabadha ma qof fiican insaan?
Aniga fiicnaanan Qof fiican aniga qof fiican ii ahayd, been Ilaaha caaye, qof fiican oo maanta waxay ii ahayd, maasha Allah Oo waxaan ku dooranaya dunida aana jirin.
Maxay kugu fiicneed? Maxay kugu fiicneed?
Beenaan rabaa bisrun.
Maxay kugu fiicneed?
Dhan walba xanuuna, dhan walba aato, xanuuna ha aato, xaaladeeda, murugteeda, qosolkeyga, in walba maaragtay ay igala fiicneed.
Lacag bay kuu soo diri jirtay.
Waa waree intee hadalkaas hadaatan kaagala soo bilaabo. Ani waxaa joogaa waddan oo maanta laisburbursanaayo oo meesha beri aad ka shaqaysid beri dambe lagaa sii bursanaayo, li'anna sharci kuma liyo ayad way ogeed.
Ayadaa lacag kuu soo diri jirtay?
Ayadaa wax walba ii samaynaysa, xitaa gurigan hadda ani aan dhex fadhiyo ayadaa ii kirayso, meel cidle ay soo dejisay, weliba inay dadka iga soo dhex bixiso, naaga baa jooga, inta baa jooga, ay igu soo tiray.
Allah Allah Allah, wadado Dairow, inta waa ka hadlaaya. Dairow, inta waa ka hadlaaya. Dairow, inta waa ka hadlaaya.
Maanta madaxweynaga oo ii joogo wuxuu ii qaado iyo shacabweynahan Soomaaliyeed, ani waxa ugu imaada waxay tahay Inay xaaskayga xal ay igu sameeyaan sidaan reerkeeni aniga aan maanta aan ku dhaqano oon farxad aan ku wada joogno, maadaama cadowgii iyo mucaaradkii iyo sheedaamadii oo dhan ay nagu bateen, inuu Ilaahay naga reebo. Horta hamishi faatixada noo mar bacdeen iyada hadasha hadday rabto.
Ma hadlayaa? Horta inaa Daahiro been la sheega ma aha. Inuu idhaho dadka iga soo dhex bixisa naago 5 maalmood asoo waddo wareegayo, shaqo la'aan ee guri la'aan ah, waddo wareegayo ayaa Ilaahay dartiis bini aadamnimo iyo odigaaga waaye aa gurigaas ugu ijaariya ama keefkaas seetana aan u geliye. Naag walbo Yurub joogto Naag walboo Yurub joogto, nin walboo Yurub joogo, hadduu qof Afrika joogo inuu biilay, taas caadi waaye.
Meeqa u dirta, meeqo?
Aniga biil biil ma ah, laakiin wax baa u qabtay, Ilaahay dartiisa aa ugu qabtay. Ma soo xoogin oo ma soo xadin oo ma soo zinaysanin. Maanta inuu iigu bedelo asoo waddada ay camal wareegaya, markaa maanta aan waddada ka aruursa, inuu iigu bedelo dadka iga soo dheeraysay. Horta Yaasiinoo taas waa ku mahadsan tahay. Cadeema xataa waa ku hayaa maxkamadda haddii gadaal noo lagu dhigaayo, asoo biimaano xataa wax kale haysano, xataa walaashiisa uu calaancalaayo, asoo qorax fadhiyo, Ilaahay dartiisa oo ugu gargaari, Ilaahay dartiisa. Mid labaad, naagta haddaad jeceshahay, naagta aad jeceshahay, Daahir oo xaaskaaga dhilaa tahay ma dhihi kartaa? Dhilow igu yiri.
Inuu maseerto laga yaabo.
Ha, dhilow igu dhahay, alkuliisto igu dhahay, cid naguma dhex jirin. Daaro waa seexan waay, waa nasan waay, waan socon waay. Wuxuu igeliyey stress, wuxuu igeliyey depression. 8 kiilaa jirkeega oo ka dhimay, buuq iyo qaylo, rabbul kacba ku dhahay, wa xayaati awlaadi wa rabbul kacba, 8 kiilaa jirkeyga ka dhimanta. Waa seexan waay, waa nasan waay, haween walba ninaa lay saaraya. Qofki salaamu calaykum dhaho, ana habeenkaas korkooda saaraya.
Okay, taas Maanta
Ma fahante? Hadda markaa maanta shalay asagoo wadada wareegayo oo Ilaahay dartiis waxa ugu qabtay, hadduu iiga dhigi cidle isoo dejisa, naaga iga soo dheeraysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yaasiinow, haddaa waxaan soo xaday, soo xoogan, soo zinaysta ooyaa, wax ma arkaysid. Ilaahay dartiisaana intaas kugu qabta ani. Ilaahay dartiis adoo wadada wareegayo maanta haddaaba saan aa igu bedeshay, horta waa mahadsantaha. Mas-uul ma qaadi kartid, mas-uul ma qaadi kartid. Ee dadkan hooskaa soo riixa, anagaa biilka ku siinayna sii dhahayana, aniga dhididkaagaa adeer aa u baahnaa, dhididkaagaa u baahnaa.
Ma bagtay? Hadalkaaga ma bagtay?
Qofka dhibana waa aniga.
Waaye, ma bagtay?
Hadlayaa, qofka dhibanaha waa aniga, qofta dhiban waa aniga, qofta habeen imaana la caayo waa aniga.
Intay ka dhamaysanaysa luuleeyaa laga dhex
Qofta habeen imaana la dhibaateeyo waa aniga. La dhibaateeyo waa aniga, qofta la caayo waa aniga, qoftaan banaa aadi karin waa aniga, qofkaan seexan karin waa aniga. Kalgaceelkaa ku guursada asigaa iga dhameeyay. Intaama dad noola soo dhexgalin, dad kasta ehelkiisa macal ehelkayga 54 maraa noola soo dhexgalay, Daahirow, 54 mar aa noola soo dhexgalay. Haddaa noola heshiisiinaa berito, ninaa xagga galay, ninaa ku fuulay, ninaa ku wax le nin loo wadaa. Wiil ninkii wiilkayga iigaga shakiyey, nin guriga ii dhex jooga ii noqda, nin ma ii noqdo. Salli calaa nabi, runtaa la isku sheego.
Istaafullah, salli cala nabi hadhiine. Ani wiilkaa ma kaaga shakinne.
Ilaaha laga cabsado.
Been badnida.
Yaa waa ninka meesha marayo?
Been badnida.
Yaa waa ninka?
Rabbi ka cabso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Excuse me. Excuse me. Maalintii Maxamed gadaashii oo maraya miidhin, yaa waay ninkaas oo qaaban miidhihin?
Yaa malehe.
Daahiro, waa mahadsantahay walaalkay, jazaak Allahu khayr. Inta kalena aniga madaxweynaheena u deeyey iyo wasiiradda, laakiin qofka dhibanaha waa aniga. Horarna uma soo socdo, horor waay ninkan. Sorry, waa ka xumay wallahi. I'm tell you, I don't want nafteeda ma ku aaminay. Raali aada Soomaaliya, gabar Soomaaliyeeda ahay, hooyo Soomaaliya ahay, ilma agoona aabahayga iiga dhintiya Soomaali ku korinoyaa. Stress iyo depression iyo dhibaato ma u baahni, iyo nin xanuunsan oo nin ku jiro dhilo iga dhigaayo. I'm sorry, gabar sharaf laa ahay, sharafteedaana ku joogayaa. Aan qof bini aadan sharafteeda hoos mau dhigaa, tayda anaa kor u qaadi karo, iyo tayda dadkayga, iyo tan ilmahayga, iyo tan tolkayga, iyo tan qabiilkayga anaa maanta kor u qaadi karo. Dadkoonu duuwaa, dadkoonu sabaraa, gabdha badanaa heeyaa. Daayro, hadda daa kuu soo diray indhaha kala jiidaysid. Ninka waa nin xun oo dadka sabaro, gabdhaha qarxiyo, rikaato ku haysto, ma karo. Gabar Soomaaliyeed ayaa
Furitaan ma ku haayo, anna furitaan ma ku haayo.
Sorry.
Ma ku haayo. Madaxweynehena waxay soo gooyey aan qaatay iyo shacabkan Soomaaliyeed.
Daayro, buulka noo tuur, waa mahadsantiin, intaas uga baxay.
Okay, waxaan rabaa dadka la daawanaya marka hore inaan bool tuuro. Yaa labadooda idinla qaldan? Yaasiin iyo Luul, yaa idinla qaldan? Inaan boolka marka hore fiiriyo, kadibna coodkaan bilaabaynaa. Brogaraamkuna waa mataqaanaa go'aanan ka gaaraynaa caawa, waa la xalinayaa, shaki la'aan waa xalinaynaa. Hadday xitaa lacag nagu qaadato, lacagta adduunka hadday xitaa tahay, waa lagu xalinaa caawa. Sababta waxaan rabnaa dadka dad islaaxa ka shaqaynaynaa. Dadku waxaan rabnaa inaan warkooda iyo gartooda meel kusoo kala goyno oo hawshooda ay naga dhammaato aan rabnaa. Waaya, waayahay, waxaan dhigayaa bool, bool ayaan dhigayaa. Waaya, qosolka waxa weeye Yaasiin baa saxan, ooyintana Luul.
Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, ooyintana Luul. Yahay kiisku waa adag yahay. Hal mar ayaan rabaa marka qofaan la tashanayaa, hal mar raaliga ahaada, one minute. Qof baan kala tashanaya maxkamadda ka tirsan oo hoos naga dhegaysanayo oo nin wasiir ah weliba yaan rabaa inaan la tashto. Hal mar sug marka, one minute, hal daqiiqa sii bas.
Inuu dartaa.